Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho, maadaama sabtigii Maahir hooyadiis booliska iyo kuwii socialka intay soo wadatay ay imaadeen, ay ka haysteen, anigana laydhahay Isniinta telefono number laisii, meeshaas meeshaas imow lidhahay. Okay, meeshii waan aaday. Saaka waxaan soo kacay adiga xalay xoogaa waa dhafay mugta, 9:30, 10-ka subaxnimaan kacay, 4 saac iska leh ilaa 10-ka sariirta iska saara. Markaa kacaan dadka hore kasoo boodmiyo, 9:40-aa kacay saaka. Xoogaa sariirtaas mobilka iska farfarina iska adiga 10-ka markii la gaaraan soo baxay, kafeegeyga cabay, ilaan meel baa lii diray mugta. Telefonaan diray, waa wacay, marka waa la hadlay, wixii dhacay, arrintii iyo wixii aan u sheegay. Kadib waxaa la yidhaha meel hebel waa inaa imaatid, waa kaa meel hebel imow, dadkaas dadkaasaa ku qaabilaya, tag. Okay, waa baxay, meeshiaan tagay, waa layla kulmay. Kulley wixii faahfaahin YouTube-ka idinkaga sheegay, waa layla kulmay. Shaashadda joojina dee, adinka hadal haddaan bilaabo shaashadda joojina, iska garaacda, iskaga sheekaysta dee, amba biyahaas iska cabaya mugta. Markii tagay waa la i wareystay siday wax u dhaceen. Marka kulley waa la socotiin xaaladda, idinkuma soo celinaya siday wax u dhaceen baan sheegay. Sidaas iyo sidaas bay wax u dhaceen. Wiilkaas yariiskaa naga dhexeeyey, hooyiisaa booliska u keentay, way wadatay, haddana ayadaa haysato. Marka waa kaa. Okay, maxaa kuu qabanaa markaa lidhahay adiga? Arrimo badan, yacni wixii private ah, hadda wixii aan ka boodo waa private, ogow, wixii private ma sheegayo aniga, wixii publica waa sheegaya. Okay, wixii private waa private, wixii publica yar waa publica aya bes. Okay, wixii publica waa public, wixii private private waa. Kasoo bood, kor ka gooso, isku soo duubay. Wax markii la weydiiyey anigu waxaan dhahay, haddii waxyaaba badan aan qariyo waa private, ogaadaya. Aniga waxaan sameeyey marka idin sheegaya, anigu waxaan dhahay Maayir hooyiisa ka haysatay, hooyiisa oo la joogaa, meel cidlaa ma joogo, hooyo caruurteeda cadow ku ahna ma jirto, canugna hooyadiis meel uga fiican ma jirto. Canug hooyadiis iyo aabihiis inay wada joogaan ay haystaan horta wax uga fiican male. Haddii la waayo calafka dhammaadayna, hooyadii inay haysataa wax uga sharaf badan oo qurux badan ma jirto. Hooyada hadday tan adduunka ugu xun tahay oo kalaabkaas ka nikisaxtaa, ayada uga fiican aabaha. Anigu waxaan dhahay maadaama hooyadii ay qaadatay, hooyadii ay haysato, hooyadiis waxaan rabaa inay si sharaf leh u haysato. Hooyadiis ayaa mas-uulka, hooyadiis la joogo. Anigana wax alla wixii dee Qur-aankaba Ilaahay ku sheegay, wacala lmawluudi lahu risquna, canuga wixii oo aabbaha wuxuu dhalay biilkooda laga rabaayo, wixii aniga liga raban ama dowlad xaggeeda ha ahaadaan ama si Islaam ahaana liga rabaayo oon u awoodo, diyaar baan u ahay. Hooyadiisa ha haysato. Wax dacwada iyo wax dooda iyo isqabqabsi iyo isjiijiid iyo hirig hirig ma rabo, anaa uga haray. Haddii shalay labadeena iskhilaafnay oo ayadii gabar ay naqatay oo uurna ay laheed oo walici wareerinayo, meelaha ay kasoo qaylisay, oo aniga abtigii iyo dadkii la hadalnay oo dhahnay walaalay canugaa joogay, buuqa jooji, marba qol ha qabsanin, marba meel ha qabsanine, aamus, canugaaga anaa mar walba kula hadalsiinaya, meeshaa doonto u qaaday, aamus, haye, inay dhahdo meel walba koraysay. Habeenkii dambe oo fiidiyoyadii ay soo qaqarxisay oon ogaaday inay wax iga duubtay anoo jiifo, muuqaaladii ay soo gudbisay, bini aadam baan ahay, oon habeenkaas xanaaqay oo aan block saaray oo aan dhahay mar dambe ma arkaysid. Qaladka habeenkaas aan galay maantaan saxay, waxaana ku saxay ma dacweynayaan dhahay, kiis iyo dacwad iyo buuq iyo isjijiid iyo waxaa la ila rabay inaan la qabsado, la murmo, anigana dacwad furo, hooyo xun waayo, canug ma hayn karto, mas-uul ma ahan, oo hiririg aan dhaho, ayadana ay soo fadhiisata, aabbo xun waayo, canug ma hayn karo, mas-uul ma naqan karo, howl laysku qabsado, dhexdeeda laga bixiyo ayay u cararayeen dadka ayada inay caawinayaan iska dhigo la joogo. Waxayna fahamtay isku day dadka maanta la joogo iska dhigaya, gabdhaha la joogo waa ogtihiine inay caawinayaan iska dhigayo, waxay rabtaa inay ayada dhahaan aabba xun waaye, wuu idili jirdhe, nin xun waaye, saan waay, mas-uul ma qaadi karo. Anigana inaan fadhiistoon dhaha hooyo xun waaye, mas-uul ma qaadi karto, sidaan waaye, kadib lagu soo marqaamo, lagu dhaho aabba waa xun yahay, hooyadana waa xuntahay, ha laga dhex saaro. Aniga waxaa la hooyada ma hayn kartaa maskaxdeeda iyo iyada iyo saytaal iyo markaasaan dhahay perfect waaye.
Hooyada hooyo ka fiican ma jirtaan. Canugeeda way haysan kartaa, way korsan kartaa, si qurux badan u haysan kartaa. Waa ugu aamin qabaan dhahay. Ayada iska asaga iska dhaafe, 10 Maahirna way korin kartaa. She is the best mama dhahay. Waayo waxaan markiiba ay dhaheen hooyadu say tahay ma hayn kartaa, mas-uul ma noqon kartaa? Waxaa ii sawirmay maya haddaa dhahdid, iyadana maya ay dhahdo, waa guday canugaas. Waxaan ku dadaalay shalay wax alla waxay social media ka sheegtay oo qalada oo caaya oo fiidiyoya oo xumaana, anigana wixii aan dhahay block baan kaa saaraya, ilaa lama caaytamin horta, eray xun ma dhihin, block baan kaa saaray oo block ka saaray oo ma arkaysid wax walba daa samaysid aan dhahay. Qaladkaas oo dhan aan rabay maanta inaan saxo, waana soo saxay. Waxaan dhahay hooyo ka fiican ma jirto, backgroundigeedu wuu fiican yahay, way haysan kartaa. Waxaana diyaar u ahay inay haysato. Markaan rabo aan la kulmo ama aan wacdo, xataa haddaan la kulmin oo wicin, ayada waa ku aamin qabaa. Xataa waxaan dhahay maadaama Sweden uu ku dhashay, aabiis magaciisa u qaatay, sharcigana aniga uu ila qaadanayo, aabiis ayadoo kuma qorno, canuga anuu igu qoran yahay magac ahaan, okay, laakiin mas-uuliyadda waa naga dhexaysaa. Aabiis uu ku qoran yahay, sharcigii wixii dhan aan u xareeyo, la sugaayo afartan nambar oo keliya. Waxaan dhahay ayadaa free u ah, xataa hadday rabto Faransiiska way u wadan kartaan, hadday rabtona Sweden way ku hayn kartaan. Ayadaa go'aanka iskale, ayadaa go'aanka iskale. Waayo waxay rabeen dadkii shalay buuqa kiciyo, askar u geeyo, boolis u geeyo dhahay, ayada ka caqli badeen. Anigan inaan dhah dagaal kiciyo, hooyo xun waayo, saan bay yeeshay, kan waayo, anin aabbo xun waayo, la isku buuqbuuqo, laisjijiido, canuga meel cidla laga helo. Waa diiday dhiiqadaas inaan galo. Shalay waxaa ila rabteen inaan la caytamo, qol walba aad soo saarteen, wax walba ay sheegtay, aniga inaan soo fadhiisto, la caytamo, la tirsado. Waa diiday dhiiqadaas, dhiiqadaanna waa diiday. Maahir dartiisa u diiday. Qaladka shalay aan galay oon dhahay ma arkaysid noloshaada inta ka dhiman, ayadan fiidiyoyada ay faafisay iyo wixii meelaha gelisay, maantaan saxo. Waxaan dhahay free, ayada ha haysato. Maalintay dhahdo ma hayn karo oo igu culus yahayna, anaa diyaar way xabad ku garaacanaya, anaa aabihiis ahaan dhahay, anaa haynayo, waqtigay rabtay arkeen. Good. Laakiin Maahir inta meel tago, dacwad ilaa maxkamad ilaa heer, haddii dhexdeena ay dhammaato arrintii, Maahir dacwad ma galaysaan dhahay. Maahir dacwad ma galaayo. Waa oga hooyiisina ku aggaajoonayn, waa oga hooyiisina ku agsilcaynin, laakiin inna laga faa'iidaystaa la rabay. Hooyada hadday fiican tahay oo canugeeda haysato, aabbihin uu raalli ka yahay oo u ogol yahay, ama aabbihi uu haysto oo hooyadan ay u ogoshahay inuu haysto, aabbihi diyaar yahay, hooyada diyaar tahay, gaal iska dhaafe, xataa 10 gaal ma soo qaadan karaan canugaas. Laakiin canug la isku dagaalo, la dhaho labadan isma keenayaan oo buuq iyo wax ka dhaco, dagaal dhex dhig, waxaa la leeyahay amnigiisa canuga meesha uma fiicno, sidaasaa wuu ku daayay. Si uusan ani ii daynin, ayadan u daynin, hadday haysa maanta uu koro weynaado, keligeed ay koriso, anina wixii awooda aan u diro, wuu noo koray. Haddii aniga aan haayo noo koro, wixii iyadana oo u koray, cadow uma aha canug hooyadiis. Marka kiiskii sidaasaan ku soo gebagabeeyey. Maanta laga bilaabo Maahir hooyadiis ayaa mas-uul ka ah, hooyadiis ayaa haysata, hooyadiis ayuu la joogaa, ha laga walwal la ahaado. Anaa joogo, haddii heen weysa xataa gaal qaadan maayo, anaa soo istaagaya meesha. Backgroundigii nadiif yahay, wax qalad weligay wadanka ka gelin, ka shaqaysto, iskaad ka bixiyo, degan, guri kule, sharci kule, uuna magaciisa wataa, sharcigana uu ila qaadanayaa. Aniga mii ayaa soo taagan haddii heen weyso, laakiin haddii la isku dagaalo toos ayagaa qaadanaya. Taasaan fiiri dadkaas kale oo meelaha dirayo balaayada wado inay naga dhex faa'iidaysanin. Waa ogahay meel loo socdo, buskudna hala kiciyo, hala jujuqeeyo, xoog hala weeraro, khalkhal hala geliyo, ha caytamo, gaalada ha dacwoodo, ha buuqo, hooyo xun waydho, xumaanteeda ha keeno, iyadan ha keentaa la rabay. No, Maahir Cadde baniira hayso. Ayadan inta soo fadhiisato hadda kadib buskudaas sidaan ee buskudaa kan igu sameeyey, buskudaas saan soo dhihi mayso, meel ma soo galayso. Sababtoo ah shalay waxay u qaynaysa waa Maahir, Maahirna way haysataa maanta, anaana raalli uga ah, idaa dhashay anaa dhalay. Warka meesha isku dhan yahay, wax khaldamaya sameeyey. Intaasun baan rabay inaan idin sheego. Wabilahi towfiiq. Marka waxaa la yidhaha yes, good, good father aad tahay, hore u soco, ayadaa lagu ogyahay. Keliya waxaa maanta noo furan in aan dhahno Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, Dib saaritaanka iyo walaalkii maanta keliya waxaa noo furan in aan dhahno, aan tukado laba rakaco, aan dhaho: Ilaahay rabbi raxmaanow, cadowgaasi iyo dadkaasi dad wanaagsan isaga dhigaayo iyaysan gaalada ka gacan gelin, Ilaahu canugeeda u xifdi, meel walba la joogto gaalada uga badbaadi, ayada inti Islaam ah, intii laga heystana Allah u soo celiyo. Yani awal waa ogeedeen habeenkiis fiidiyoyadii waxa ay soo qarxisoo la keenay oon xanaaqaan dhahay mar damba ma arkaysid oo waa bes ma ogey. Awal waa ogeedeen, maanaa u diidanahay. Meeshaa doonta la aadi kartaa, Faransiiska la aadi kartaa, Jabuuti la aadi kartaa, Sweden aa ku haysan kartaa, Somaliland la aadi kartaa. Waa u sheeg meel walba oo la tagtid, he is your son, waa wiilkaagii. Cid maanta dhabtaada bis uu ku seexdaa waxa uga qiimo badan ishiirkaaga iyo mafaatay uumigaaga. Wabilahi tawfiiq. Aan is wada cafino, kiiskii meeshuu ku dhammaaday. Maanta laga bilaaban wax dambo inta looga hadlayo ma jirto, wixii kaloo soo siyaado. Waayo sababta u leeyahay shiirkeedii iyo carafteeda u baahan yahay. Ani hadda bisha labadeeda ay ahayd markay baxday, anaa hayay darad markuu baxayay, booliskii dadka imaadeen wuu igu soo cararay, wuu matagay. Ilmaha markii ooyaa matagay waaye. Markii la wadaa waxaa la maadaama aabihiis uu rabo, aabihiis uu oynayo, fanaanad adig kugu jirto oo ku dhididay oo shiirkaaga ku jirto keen labadan habeen ilaa hooyadiis oo si fiican uga fahmayo ha lagu sii ciyaala. Wallahi fanaanad iigu jirto oo ku dhididay midaa meesha saareed oo dhaqneed, dharka daraan dhaqay mayaa la yidhaha, midda kugu jirto waa siibay, midii aan farta ka saaray. Waxaa la labada habeen uu laabta gashanaa, marka hooyadiisuu rabaa. Okay, waa ilmo. Maanta waxaa ciil ah, waxaa nasiib darro ah, waxaa oohin maanta meesha la soo fadhiisan lahaa ama ayadan ay ooyin lahayd, adigana aan murugoon lahaydeen, dhexdeena laga bixin lahay oo gaal qaadan lahay. Okay, wallahi fanaanteeda cagaarneed oo tuutaha oo aan u badnaay, mar walbaan video kusoo duubi jiray, gurigu joogi jiray, iyadoo dhid leh aa loo qaaday. Maanta waxaa ciil ahaan leed in gaal uu gacan galo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu gaalka Ilahay uga badbaadiyo. Dadna waxaa ugu xun uguna liita cadowga kula dagaalama waa iska ilaalin karta, laakiin dad saaxiib isaga kaa dhigayo, qof wanaagsan isaga kaa dhigaayo oo inuu canug kaa gacan geliyo ama hadhow saaxiibka cadowga aha ugu xun. Cadowga banaanka waa iska ilaalin karta, waxaa leedahay waryaa hoy, qof hebel cadow waa iga ilaali, laakiin qofka saaxiibta isaga kaa dhigaayo, hoosta kaa soo galayo, kula joogjoogo, kaasaa ugu xun oo wax kaa duuduubayo oo kala yeelayeelayo. Beri waxaa haddii la rabo inta xagga lala tago, meel lala tago, canugiyo dayacano, canugiyo si ama canugiyo video lagaa duubo, guriga saaxiibaa lagu imaado, gaalada loo gudbiyo, taasaa ugu daran. Banaanka waa iska ilaalin kartaa. Marka Maahir Yare god inaan galan ka xigaa intaan dood gelin lahaa, qabri inaan qoto maanta is aaso aan ka xigaa. Maahir inta meel fadhiisto dhaho idin hayn karto, qof xun waayo, sidaan waayo, darara ilaa waa rabaan ayaga. Dadka waa rabaan in dood la geliyo, la booqo, loo dhaho waryaa ninkan waa waali, waryaa tan waa waa lagu weydiin ma hayn kartaa, sheeg sheeg qosol lagu geliyo marka ma hayn kartaa lagu leeyahay, marka ayadaa ma hayn kartaa, masuul ma kartaa, maya daa dhahdi waa la qoraa mugta weligaan wuu kugu jiraa. Ha, waa hayn kartaa, waa boqorad, weligeedna way hayse, khalaas. Habeen dhaweed markii laiga wadanayo xoogaa kugu jiraa. Ha, waa hayn kartaa, waa boqorad, weligeedna way hayse, khalaas. Habeen dhaweed markii laiga wadanayo xoogaa walba u sameeyey in dadka dhexdeena galayo rabo in ay naga dhex faa'iidaystaan oo dagaal kiciyo in ay fashilmaan. Maanta dad baa ila rabo mugta shalay inaan caytamo, la fadhiisto, markay waceliyo dhahdo, waceliyo dhaho, qaniisiyo dhahdo, sharmutay dhaho, meeshan soo fadhiisto, qaqaqaqaqa lasoo caytamo, canuga maskaxdiisa iyo mustaqbalkiisa dhow hadduu weynaado sidaas ku baaba'o. Dadaa ila rabay waa diiday, dhiiqadaas waa geli waayay. Maantana waxaan geli waayay dhiiqada ah inaan dacwad iyo dagaal iyo buuq iyo hirig hirig iyo hiririg isjijiid aan geliyo. Kuwal jawi deganaad maxaan ku halaa kafeegayga buu qaatay baa dhihi Muniira una best mama dheh, waa hooyada ugu fiican, canugeeda iyada u fiican. Meel geyb adi meel geyb, ninkaa dagaalka sugaysa nabad kuula yimid, meel geyb. Marka update waa intaas, warka meeshaas uu ku dhammaaday. Wabilahi towfiiq. Ciddii hadlaysa ha hadasho, ciddii yeelaysa yeelasho. Anigu maanta laga bilaabo waxaa waaye hadda ilaa bisha sideedaad 16-keeda fasax baan ahay. Kadib shaqadan ku laabanayaa, gymkaygaan aadayaa, iyo social media markaan soo galo waa soo galayaa, hawshaydaan qabsanayaa, waa shaqaysanayaa. Maahirna wax al wuxuu u baahan yahay aabiisahay booska aabbanimo Ilaaha ii qoro, cala almawluudi lahu risquna. Wax al wixii Aniga u awoodo inaan siiyo, waayo carruurta Soomaaliya jirta shan carruur waaye, biilkooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda baa dhiibaa. Gabadhan inta joogto hooyadeed haysato, Saadiya, waa wada taqaaniin. Ayadana wixii dowladda ay ugu soo qortay aabbanimada ona waa dhiibaayo, weligay waa dhiibi jira, hal marka ma joojin. Maayarna kuwaasuu iila mid yahay. Toddobadeyda carruur waa isu kay mid, ma kala jecli. Wixii waajibkayga aniga saaran anaa diyaar u ah inaan siiyo, anaa diyaar u ah inaan u diro, hooyadiisaan ugu diro. Nambarka mobeelkeeda ku jiro Swishkaygu ku samaysan yahay, magacaygu ku qoran yahay, kaarka bangiga ilaa hadda ani aan leeyahay haysataa, weli kama xirin. Waxaan awooda inaan ugu diro Maahir. Ma fahamtid? Laba bangi, Nordi iyo Swedbank. Nordiga haysataa, Swishkiisa uu leeyahay, magacayga ku qoran Maxamed Aadan. Khalaas, wabilahi tawfiiq. Warka meesha ku dhahay weligeyna kama xirin. Intaasaan ugu baxaya. Bangiga kaarkayda haysta darad markay imaatay sii madhin, wallahi waa dhammaatay. Marka buuq intuu yaalaa marka, okay, ha Sweden uu joogaa. Haddii ay Sweden ku haysato, Sweden degan tahay oo ii fiican, waaba ii dhow yahay. Hadday Faransa geysato ay haysatana, waa Yurubtan, waa ii dhow yahay. Hooyadiisu baa haysato. Jabuuti hadday la aado, hooyadiis haysato. Meel walbay la aado, hooyadiis haysato. Waa bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas update. Wixii private-ana private bay ahayn, wixii runtana oo caadi loo sheegi karana waa loo sheegi. Inaan dagaal gelin oo dood gelin oo u dhaafay, maanta laga bilaabo waa u dhaafay, waa ka haray, anaa uga haray Muniir Maahir. Maxaa kaloo isku haysanaa marka? Qaladkii darad, yes, qalad way gashay, way caytantay, wax walbay sheegtay, fiidiyoyo anoo aaminin ninkeeda qabay iga duubtay. Qalad buu ahaa, anigana qalad baan galay oo block baan saaray oo waxaan dhahay la hadli mayso. Waa xanaaqay dee, ilaan qof bini aadam uu xanaaq kara mugti. Maantaan soo wada saxay keed iyo kiigaba Maahir xaggiisa. The game is over. 3 daqiiqaa dhiman. The game is over. Aadan u faraxsanaa wallaahi oo billahi, maanta maalin ka farxad badanahay ma jirto. Maalin caddana hooyiisa ay hayso, anigana buuq iyo hirig iyo dhiiqadii dibaa ugu sikay. Deef waa booday baan dhahay, deef waa booday. Ninka raggana waxaa lahaa inaad raggana waxaa u aqaanaa inaad xaniyahaaga fuushid oo caruurtaada mas'uulka ka tahay iyo waalidkoodaba aad badbaadin kartid. Yes, marka gaalna uma socoto, gaalna diyaar uma. Dadka umalayna gaal inay qaadanay maya. Hooyada haysato, hooyada dee xumaato saan waay la dhaho, ma hayn karto mas'uuliyad, anaa taagan intuu soo mara marka. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka intaa uga baxaya, waa dhammaatay. Dib dambana looga hadli maayo inta, dib dambana meel kale looga hadli maayo. Xataa hadda ma soo fadhiisan karto, wax ma soo dhigi karto, canugeeda waa haysataa. Run iyo been waxay iga soo sheegi kartaa maleba. Ayadaa waxaa 6da subax iyo 7da ku kaca ama 5ta, ayadaaba habeenkii dhafri karin oo subaxina soo kici karin. Awal waa isla hayn mugta, subaxina anaa u kici jiray ilaa anaa aroorti kaco aan hayn jiray. Ayadana habeenkii ilaa 1da ilaa 12ka caanihiis wixiisa iyadaa hayn jirta. Anina gelinka hore u hayn jiray, waa isku nasan jirnay. Subaxi hore markaan soo kaco aan hayn jiray, waxaan dhihi jiray iska seexa adiga ilaa iyo xilligaa rabtid, 10ka, 11ka, duhurka soo kacdaan joogo kadib adigana haysaa dhihi jiray. Anna maalintii aan iska nasanaa, waa isla hayn. Waa dhamaatay. Waa kusoo koobay 20ka daqiiqa, hal daqiiqaa dhiman, weliba hal daqiiqaa dhiman. Bismi illahi raxmaan raxiim. May waa kala roonaani, waa dhamaaday kiiska, waa xirmay bis, war kale maa jiro. Dadka qolalka furanayo, waxaan ka hadlayo ayada gabadha maalin walba caynayo ama aniga caynayana, waa dhammaaday kiiskii. Maxay hooyiisa hayso, aabbiyaan raalli uga ah, bis hala jooji. Maxaa qol qol haddii la saaray oo gabadhaas la cayna aragtiin ama an ligu dhegan yahay, hooyadiisa haysato, aabbiyaan raalli uga, dacwadna kuma jiro dhaha, asaan u ogol meel walba inay la aado. Bye bye kastay. Ma fahanti? Ha, marka warkaan intaas ugu dhan yahay. Wiilka mootada iisoo diray dee hadal aan waday, sorry, waa mahadsantahay walaalkiyo. Ama gabar waxay ahayd anigo magaceeba ii gembiye. Moota cagaarana buc lagu soo siiyey meeshan.